Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi. Magaaladeena maanta ayaynu ku soo qaadanaynaa magaalada Dhaka ee caasimadda u ah dadka Bangaaladeshiyiinta ah. Magaalada Dhaka waxaa la asaasay markeedii ugu horreysay 1608-dii. Magaalada iyo nawaaxigeeda ayaa waxaa ku nool dad ka badan 21,741,000. Waa magaalada ugu weyn gebi ahaanba dalka Bangladesh, ahna mid ka mid a magaalooyinka ugu waaweyn ee adduunka. Magaaladu waxay kala leedahay laba duq magaalo ama maayar. Waqooyiga iyo koonfurta magaaladu waxay kala leedahay laba duq magaalo, waxayna sidaa u samaysay dhowaantan dowladda Bangaladesh kadib markii hal dowlad hoose ay maareyn weyday dadka tiradoodu intaa badida la eg tahay. Dadka ku nool magaalada Dhaka 98% waa dadka Bangaaladeshka ah. Dadyowga deganina diinta ugu badan ee haystaan waa diinteenna Furqaanka ee Islaamka, oo ay haystaan in ka badan 95.7%. Waxaa soo raacda diinta Hinduuga oo ay haystaan dad ka badan 3.6%. Diinta Kirishtaanka dadka haystaana waa kuwo ka yar 1% barkii. Magaalada Dhaka ee caasimadda dalka Bangaladesh ayaa iyadoo caan waxay ku tahay aartiska iyo xaflada aan dhammaan. Maalinba ta ka dambaysa magaalada waxaa ka jirta xaflad magacuun lagugu sheegayo, waana magaalada keliya adduunka aana xafladuhu ka dhammaan. Sidoo kale waxay caan ku tahay uguna horreysaa in magaalada Dhaka ay tahay magaalada ay ku yaalaan masaajidada ugu badan adduunka ee hal magaalo ku wada yaal. Tirada masaajidada ee magaaladan ku yaalla ayay dowladda Bangaladesh ku sheegtay inay ka badan yihiin 8200 oo masaajid, waana kaalin weyn oo ay ku faani karto una hayso dadka muslimiinta ah. Magaaladan ayaa la sheegaa dhismuhu inaanu marnaba ka istaagi doonin, had iyo gooralena waa magaalo sii weynaanaysa, waxaana arrintaa caddayna nagaga filan labada maamul ee loo kala sameeyey inay halkaa magaalo maamulaan.